Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Bartan waa bartii aalaa baan isku iman jirnay Cali Dhaqan. Haddaad naga cusubtihiin, soo dhowaada. Haddaad nala joogtiin, waan niiga mahadcelinaynaa la joogeena iyo dhiirigelintiinaba. Intaa marka laga yimaado, maanta kolay mawduucyadii aan samayn jirnay ku ka duwan ayaan maanta inila wadaagaya. Maanta waxaan rabaa inaan inila wadaago ama inila dhex maro caasimadda dalkan Belgium. Caasimadda dalka Belgium, Bruxelles, waxayna sidoo kale ay u tahay xarun Midowga Yurub. Sidoo kale waxay haddana xarun u tahay midowga NATO. Sidoo kale waxay caasimad u tahay Flamishka ayay caasimad u tahay. Sidoo kale dalkana waxay u tahay caasimad ayay u tahay Bruxelles. Bruxelles, Brussels, sidaas ayay ugu kala dhawaaqaan haddii aanan qaldamayn. Siday doontaba ha ahaato, waxaan ka bilaabaynaa santarka magaalada ayaan ka bilaabaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa halka ay iskugu yimaadiin dadka touristigu. Waxaan dhex maraynaa halka ugu zaxmadda badan, halka ugu dalxiiska badan ama goobaha dadka dalxiisayaasha ay yimaadiin. Waddadan hadda aan soconno waa waddada dadka dalxiisayaashu ay soo maraan. Halka maxaa kaaga muuqda? Baaskiil laalaada ayaa kaaga muuqda. Halkan ayaan kaameerada aan ka bilownay ilaa iyo waxaan tegnay balaaskii weynaa. Halkan balaaskan weyn waxay yidhaahdeen Grand Place ayay yidhaahdeen, balaaska weyn ee magaalada Bruxelles. Waana halka xayawiga ah ama halka dhaqdhaqaaqa badan leh ama halka ay ka bilaabanto touristigu ama dalxiiska dadka ah. Halkaas goobtaas ayay ka bilaabmaan. Halkaas waxaa iskugu yimaada wax kaste ama munaasabad kaste oo dalku uu leeyahay, goobtaas ayaa lagu qabtaa. Marka ay juweeradu ay kubadda ay soo badiyaan, xulka wadankan Beljimka marka ay soo badiyaan, isla halkan ayaa la keenaa, halkaas ayaa kuubka lala yimaadaa. Marka waa meel aad iyo aad dadku ay iskugu yimaadeen. Hadda waxaan inii muuqda waa maroodi laga sameeyey qoryo ayaan odhan karaa, loona dhigay. Waqtiyadan anigu hadda aan booqday Bruxelles waxay ahayd waqtiga ay ubax yidhaahdeen. Ubaxyada waqtiyada lasoo bandhigo oo ubaxyada kala nooca ayaa la keenaa oo laiskugu yimaadaa oo lagu soo bandhigaa meeshan. Waxaad is odhanba ubaxyadii adduunka oo dhanba halkan baa la keenay. Ninkaasi waa ninkii Cali Dhaqan ahaa oo halkaa inaga soo salaamaya, uuna daldalmayaa. Wuxuuna joogaa isla balaaska ayuu joogaa, habase ahaatee kayga ayaa ka badiyey. Hadda waxaan joognaa waa isla balaaska ayaan joognaa. Halkaa inii muuqata ee iga horeysa ay dadku ay saanka ugu jiraanna waa dadka doonaya gudaha inay u galaan ubaxyo soo daawadaan. Ubaxyadaas laba qaybood baa loo galaa. Qayb waa free ama waa flash, qaybna waa lacag oo 16 euro ayaa lagu galayaa. Qaybta freega ah wuxuu qaadanayaa qofku saan dheer ayuu galayaa. Qofka lacagta bixiyana isla markaaba uu galayaa korkaas ama meesha ugu sarreysa in hadda aan ku hayo kaamerada ayuu korayaa, soo daawanayaa magaalada, viewgeyga ayuu gorda kasoo eegayaa, deetana waa iska soo dhaadhacayaa. Laakiin ka kale ee lacagta aan bixinin, maanta oo dhan saanka ayaad ku jiraysaa. Waxaa laga yaabaa inaad dhowr saacadood ay kaa qaadato inta aad ku jirtid wadadaas iyada ama zaankaas. Waka inii muuqda saanka hadda inii muuqda waa dadka saanka ama dadka bilaashka. Dadka kalena halkan albaabka kale ayay ka galayaan. Wakaas dadkii lacagta bixiyey waa sida duqdaas dhutinaysa ee maalka maxaa la yidhahdaa wadata. Dadkaa la tilmaamaya waa dadkii iyagu lacagta bixiyey, kuwa kale ee saan ku jirna waa kuwaas. Guryahan inii muuqda waa qarni ka qarni weeyaan. Taas waxay ku tusaysaa dadkani inay haystaan taariikhdooda, inay haystaan dhaxalkoogii, kuweenina aan cunnay inagu, ama iyagu ha inaga baabi'iyaan Amase inakuba, maxaa la yidhahdaa, aan iska baabi'ino wax taariikh la yidhaahdo oo meel inoogu qoran oo inaku aan qoranay oon haysano ma jirto. Hadday jirtana way kooban tahay, aad bay kooban tahay. Sidoo kale dalkani wuxuu ka mid yahay dalka loo soo doonto shakoolaha, loo soo doonto meeshuu doonaba ha ka yimaado. Wuxuu caan ku yahay shakoolahaas nuucnuuca ah ee aad hadda inii muuqada. Sidoo kale waxaa jira ku yar oo ka yare kaadinaya ay yidhaahdiin baa jira oo aad arki doonti, waan geyn doonaa, waan soo tusi doonaa, dadku ay isku soo sawirayaan. Ku yar oo sanabkiisu meesha ku yaallo, deetana la isku soo sawirayo oo dadku inta ugu badan intaas loo soo doonanayo si ay u arkaan kaa yar ee kaadinaya. Sida doontaba ha haato, balaaska magaciisu wakaa halkaa iniiga muuqda. Qaybtanna waa qaybta alaabta isku cunka. Waa shakoole dahabi ah, waa shakoolayaasha kuwa ugu qaalisan weeyaan. Waxaan odhan karaa adduunka ugu qaalisan. Sidoo kale waxaa isla goobahan lagu iibiyaa saacadaha kuwa ugu qaalisan, dahabka, dheemalka kuwa ugu qaalisan. Hadda dukaanadan inii muuqda waa shakoole ayaa laga soo gadanaya, shakoole ayaa laga soo gadanaya. Ninkaas waa ninkii Cali Dhaqan ahaayoo hawada salaan inii soo marinaya. Yaa shakoole yar baad iyaad soo qaadani, soo gadan amaad soo iibsani, halkaa yar baad ku cuni. Xataa dhadhamaduna waa bilaash ah. La socda, dhadhamashadu iyo daawashadu labaduba waa bilaash weeyaan. Waad gali, waad dhadhamani, waad iska soo bixi. Oo haddaad doonto dukaanada intaa laga dhadhamayaad kusoo dhammaynba. Siday doontaba ha ahaato, waa taas. Goobtanna waa goob kale iyadna, waa goobtaas cagaaran ee aad arkaysiin. Sanabkaasina koley macno ayuu ugu yaalaa, uma rabi inaan dhex galo. Intaan halkan joogay ama aan socday, waxyaabaha iga yaabiyey, iga yaabiyey, iga yaabiyey, koley ininkuna waad ila arki doontiin. Video ayaan kusoo qabtay oo aan kasoo duubay. Intaan waxaa iga yaabiyey aan tusin, annaga buulkan waddankayga caadi baa looga yaqaanaa. Inta ugu badan Ramadaanka ayaan ciyaarnaa, aan la ciyaari jiray, maasha Allah. Halkanna waan iyo Faransiiska xoog looga ciyaaraa. Siday doontaba ha ahaato, hadda marka aan sallaankan koro, korka isu soo taaga, ayaan waxa iga yaabiyay inay tusi doonaa. Horta viewga daya suu dhulku u qurux badan yahay. Dadkii lahaa ayaa quruxdaa samaystay. Ani macno iguma fadhido, macno ay ii sheegayso quruxdaydu wallahi ma jirto shakhsiyan anu markaa iska hadlo, sababtoo ah meeshan waxaa qurxustay, waxaa dhistay, waxaa wanaajistay dadkii lahaa ayaa wanaajistay oo wanaaggaas iyo quruxdaa ka samaystay. Halka inaku aan isdilayno, aan isbarakicinayno, aan islaynayno ee aan isdilayno. Waxaan itusi wixii iga yaabiyey nin madow oo ay madow wata. Beryihii hore lama arki jirin nin qof madow oo ay wata wakaa, laakiin hadda waad arkiba. Gurigan aan deganahay meel agteedana waxa iga soo baxbaxa maalmahan aan ku arkay mid madow oo ay madow wata. Taabiloogan hadda iniigu hayo waa gabadh Iiraaniyaan ahayd oo isgubtay. Halkaas ayaa magaceega lagu soo dhaweeyey, yacni maadaama ay madaxa iska qaaday oo xijaabkii lagu qasbay babababa oo deetana ay dhimatay, magaciiba xaggaa lagu soo dhejiyay. Sida doontaba ha ahaato, halkanna waxaa la yidhaahdaa waa plus isna. Eg viewga day se loo qurux badan yahay de. Aniga macna ima sheegayso, laakiin waxaan rabay inaa ini tuso wixii la eegto ee la dayac tirto ee laga warhayo, sidaas ayuu noqdaa u qurux badnaadaa. Magaalada qurux badan ee nadiifta ah, lacagna wax ma nadiifiso, lacagna wax ma qurxiso, laakiin waxaa wax qurxiya dadka garanaya meeshan inay iyagu leeyihiin, dadka garanaya meeshani ama waxani inuu iyaga dhexalkooga yahay, inuu hantidooda yahay.
Si aad adiguna ugu raaxaysatid, ka kale ee kaa dambeeyana ugu raaxaysto, wakhtiga adigu aad joogtid u wanaajiyo oo uga ilaali waxyaabihii dhibaato u keenaya, waxyaabihii u keenaya in ay meeshaasi iyo waxaasi uu fool xumaado ama uu dayacmo. Marka in sawiro lagu galo, in maxaa la yidhahdaa lagu raaxaysto, in halkaa la fadhiisto oo maxaa la yidhahdaa lagu baashaalo, dee waa dadkoogii baa uga tegay. Siday doontaba ahaato, tanna waa saacad weeyaan. Saacadii markay isbedeshoba sanabyadaas ayaa dhaqaaqaya, oo xabaddaasna waa igu cusbayd, horay uma arkin, laakiin maalintan dhaweyd ayaan la kulmay. Saacaddu markay saacad dhaqaaqdaba sanabyada ayaa isbedelaya. Markaa sanabka siba saacad buu u yaalaa, mid baa lixda u yaala, mid baa toddobada u yaala, mid baa sideedda u yaala, mid baa sagaalka u yaala, mid baa 10-ka u yaala, mid baa 12-ka u yaala. Sidaas ayay u wareegayaan oo duurayaan. Siday doontaba ha ahaato, intaas baan rabay in aan inila wadaago. Waa magaaladii Bruxelles ahayd. Waxaa ini leeyahay intaan isku yimid doona kan kula mid ah, kulanti wacan oo wanaagsan, nabaday.